Wasaarad caafimaad aynu leenahay, dhakhaatiir waaweyn oo magacay maamuus kula dowladda iyo dalkaba ay Jamhuuriyadda Somaliland dhex joogaan. Boorama sidoo kale ay joogaan, Wajaale, Hargeysa, Gabiley intaba ay joogaan. Dawooyin fara badan iyo dhakhaatiir ayaabaa ka yimaada dowlad deegaanka. Ma kula tahay dowlad deegaanku inay falkan arrinkan ka dhacay Boorama ay gacan ku lahayd, gacan bidixayna?
Ware waxaa la yidhahdaa geopolitics. Cid kastaana waxay xaq u leedahay interestkeeda iyo danaha gaarka iyo waxay dibinaysa, waxay wadayso inay wado. Laakiin innaga amurahana geopolitics baa la yidhahdaa iyo nabad sugidoo dee daha dabadiisa lagaga wada hadlaa. Laakiin inagu waxaynu leenahay nabad sugid, waxaynu leenahay madaxweyne, waxaynu leenahay qaran, waxaynu leenahay dowlad. Halkaa ma laga yaaba in waxay nooga yimaadeen? Muhiim bay noo maaha. Waxaa muhiim ah dowladnimadeenni iyo qarannimadeenni yaa ka mas-uula. Waxaynu faragelinaa inagu ee muhiima inaynu faragelino dibadaha ah, gudahana saynu ilaalinaa, taasaa important ah. Laakiin Jigjiga iyo Jabuuti iyo Etoobiya dee waa dowlado darse, ixtiraam bay nagu leeyihin. Waxay samaynayaan hadda xaq bay u leeyihin. Adigu haddaad timir xabaal taalatay, bal ka warram. Su-aal kale.
Ha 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 ha, waa salaamantiin, waa salaamantiin dhammaan asxaabta oo dhan. Intaa kadib, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa bedelaynaa, waa bedelaynaa ayaa ku celcelisaan. Siiba Liibaan ahay. Marka yaa lagu bedelayaa? Xusbigeed ka socotaa? Xusbigeebaa dadka kula talin lahayd? Ma Kulmiyaa tahay? Ma Kaah baa tahay? Dadkii ma Rooxaan bay la socdaan? Rooxaan.
De maxaad u tuuraysaan dadka? Dadka ha tuurina. Eeg, su-aal aan imika important ahayn oo dee qaranku ay ka weyntay buu i weydiiyey, laakiin dee important maaha. Horta dee wax kastoo noqdaba wadani maysi, waayo taladii wadani dee ayaanliya tii ciraabay suurtay. Marka waxay
Saxan jareerka war maxaad noo tuursaa, Kaysow?
Waar inaga tuur, inaga tuur. Waar inaga tuur, hooyo caya waa dib jiray. Waar naga tag. Daa ka daadacayda, waarna dhaaf, waad saxsanayde. Qofka wadda hooyo caayo dee waa ceeb.
Anaabaas marka hore qaldanaalka soo qabta GB su-aala xumaa qofka.
Damee qofka hadduu caytamo eeg muu su-aala xumayn, su-aaluhu sax bay ahayd, isbigeedka waa la dawaqay, laakiin caydaa qalad ahayd. Adiguna dee ha ku degdegin.
Saaka kuma dhegaysanayn baan u malanayaa inaad sidii hore ahayn, ma garata? Sidaas yaa su-aalo qaba.
Aan in yar idiin sheego, ugaaska Ciise mashruuciisu daaran yahay. Ciro fashilkii ka soo baxay yidhi Disembar baa la ictiraafayaa. Ugaaska Gadabuursiya kooxduu wataana maaha shacabka, iyaguna waxay wadaan mashruuc Etoobiya. Markaas dalkaba waxa ku hirdamaya Etoobiya iyo Jabuuti. Su'aalka ayaa.
Markay dadkii lahaan rabtiga waxay lahayd soo.
Caaqil, waxaan doonaynaa bal halkaa inaad sharaxaad naga siiso Itoobiya iyo Jabuuti ku hurdamayaan dalka Jamhuuriyadda barakaysan. Marka waxaan doonaynaa geopoliticska bal halkaa inaad noo dul yar istaagto oo noo falanqayso.
Mute gala, waayo qofka gaariga wadaa magaboosa.
Haa, waa geli, waa geli, sug.
Ha, runtii sanqaraha waa necab oo dee nin maskaxdiisu 24 saaca shaqaysa baanay. Shaqadan halkan ka wado ee hadalkaa qudhaata maahe, 24 hours waan shaqeeyaa markaan qadiyada ku jiro, day and night. Yacni Cabdiraxmaan waxaa ku dacaydaysan wuu seexdaa, anigu laakiin hurdalaan waa in laygu dacaydayo, war seexo laygu idhaa. Day and night waan shaqeeyaa. 13 sanana saasaan ahaa, way ogeydeen. Marka inaan hadlayo, inaan telefoona ku jiro, inaan group abaabulayo, inaan kooxo wado, inaan siyaasiyiin la hadlayo, inaan salaadiin la hadlayo, inaan geeska kala wado, inaan nabad sugida ku dhex jiro, round the clock waan shaqeeya. Markaa saa daraadeed guuxa waa necabay, murankana waa necab, waan iskaga tagaa meelaha fawdada ah. Magacaygana order baa la yidhaha, waayo maskaxdaydu ma qaadi karto wax meel fawdaa, laakiin maskaxdaydu waxay qaadi kartaa geeska Afrikaba inaan siyaasad u keeni karo. Somalilantan gebigeedaba waan u ikhtiraaci karaa siyaasad, laakiin ma qaadi karo buuq. Taasi waa intaa. Waana sababtan dee idinku dhaa waxaa igu celiya, because waa dee maskaxdaydii waa jiin weyn oo culus bay saaran oo wuu guuxaa, mana seexdo, hurdana ma ogola, laakiin wuu shaqeeyaa un round the clock. Haddaan mucaarad cid ku hayna waan round the clock baan shaqaynaya, haddaan muxaafid round the clock qadiyadan doonayo. Marka Cabdiraxmaan runtii in badan waan ka shaqaynayay sanadkan, yacni meel walba waan u galay inaan ka aarsado. Waanan guulaystay.
Oo runtii aad baan u guuleystay, waxyaalo badan idiin tafsiir, aad baan u guuleystay, waxyaalo badan idiin tafsiiri maayo, laakiin inaan ka hadho waan ugu talagalay, waayo qarankii baa raacaya haddii kale. Ninkuna markuu jabo waxba laguma tiqtiqsado. Cabdiraxmaan wuu jabay, Ilaahay baa la dagaalamay, waktigaa la dagaalamay, isagaa isla dagaalamay, taydina way u raacdo. Dee maaha intan aan miidiyaha ka sheegayo wax badan, inta miidiyuhuna ma dhib yara. Eg, anaa kusoo rogay in la yidhaahdo Jaamac Gaabuush, anaa kusoo rogay oo xisbiyada qaranka oo dhan afka ugu riday Jaamac Gaabuush iyo shacbiga in talada aanu isagu lahayn oo lala leeyay. Anaa kusoo rogay qodobka odhanaya Muuse Bixi Macawisley buu ka tegay, adigu maamul goboleed baa lagugu dul dhisay. Yacni beeshii Habar Awal xisbiga iyada iskale hala siiyo, Gadabuursaa laga sharaxo mashruucaana soo siiyo, Gadabuursaa laga sharaxo mashruucaana soo tuuray. Weliba 199 mashruucna daha dabadiisaan kaga shaqeeya. Marka intuu aniga Cabdiraxmaan ii geystay, waxaan u geystay 90 laabkeed, yacni saddex jeer laba laabkeed ma odhan karo, afar jeer laba laabkeed ma odhan karo, shan ma odhan karo. It's not fair. Yani in yani intuu ii geystay aniga personal damage, I think I did more damage than ever he could think about it. Waxaan gaadhsiiyey damage aanu weligii hadduu israado Liibaan gaadhsiiy aanu gaadhsiin karee. Marka sababtana waxaa kalifay waxaan ahay qof don't give up. Markaan kula shaqaynayana from heart baan kula shaqaynaya, markaan kaa shaqaynayana from heart, wadnaha ayaan kaala shaqaynaya. Marka waa inaan ku gaadhsiiyo the maximum damage, waa inaan ku gaadhsiiyo oo ma ku daynayo ilaa aan ku gaadhsiiyo oo aan odhan karo maanta wuxuu qofkaasi taaganyay maximum damage. Xoorka ma taqaanaa? Ku daba soconaya, ku qaniinaya, ku taagnaanaya, ku ag fadhiya, ku soconaya, joonaya, it doesn't matter waxay dadku leeyihin. Xoor baa la yidhaha magaciisa. Marka Liibaan waa political xoor. Never haddaad malaayiin iyo offer garayso, haddaad hadasho, haddaad tagto, ilaa adigu tiraa ama aan ka adkaado ama adigu tiraa inaad raaril noqo aynu kala hadlay igantaa wixii. Marka horta qofka daalaba mayhi, waan gelayaa Kaah baan telefoon u dirayaa, haddana Muuse Bixiyo kooxdiisi baan telefoon u dirayaa, haddana Boorama baan telefoon u dirayaa. Il allaala intaa buuqu socday Boorama, Ilaahay wax badan ha iga saamaxo. Haddana telefoon kalaan diraya, haddana waan wadaya, haddana waan kacaya, haddana hayaa, haddana shacbigii baan meel u dhiibaya, meel huluul walo dadku ku jiraba waan tegaya. No, never give up. Mukhbaarad hadday dantu iga gashay ninka dhex fadhiisanaya baan si aan intaa u dhex mariyo oo aan intaa uga gudbo. Markaa maba daalo. Runna haddaan idiin sheego, idinku victim bay haysataane, aniga Cabdiraxmaan ba iga victim ah maanta. Taan anigu geystay iyo tu isu geystay iyo tu qaranka u geystay. Marka
Marka Liibanow, ma adiga Cabdiraxmaan iskaga haray mise iyagaa kula soo hadlay?
Ame cidi lama soo hadlin mana dee. Eeg, haritaanka waxaa la yidhahdaa markuu ninku soo yaro noolaado dee inaan mucaaradadii wado, laakiin markay dee qadiyaddii qaranku taagantu qaranku dumayo waa inaan dee qabto. Eeg, reer Boorama waan wada shaqaynaa, Kulmiye waan wada shaqaynaa, dadkii kale waan wada shaqaynaa, aragtidii waan wada shaqaynaa. Yacni markii karka aan halkaa geeyey dee qarankii baa gubanaya. Marka dib baan u celiyo, de waan talada keenay saan mucaaradadii u wadeen Boorama u karkarinaynay behind the scene iyo gudahaba ayaa markii de ay kululaatay waa in markaa digriigii la joojiyo oo dee way karkarta. Marka waa inaad dee joojiso oo limitkii u yeesho sida wixii aanay qarannimadii damage u gaarsiin. Marka waa inay dee talada soo jeedinayo ku qaylinaya, waar taladaa qaado, waar kadaa, waar kadaa, waar kadaa, waar kadaa, waar kadaa. Marka Cabdiraxmaan targetkiisa aan yar idiin sheego. Cabdiraxmaan qorshihiisu waxay ahayd inuu Gadabursi u dhiso Baki, inuu airportka u dhiso, inuu siyaasadda 200,000 oo cod meel dhigto, inuu Habarawal indhasarcaad u dhigo, in waxa weeye Habarawalna ay codka siiso iyagoo ku xumaynaya Habar Jeclo, Garxajisna meeshiisii usii joogo, Arabna uu Baligubadle ku lugooyo, deetna mar labaad la doorto. Marka dagaalka ugu weyneyn gelayay waxay ahayd Cabdiraxmaan sidii aan loo dooran lahayn, maadaama caawa wixiiba isla wada gubteen, isagana uu cidlo taagan yihiin. Cabdiraxmaan cid dooranaysa ma jirto. No, he knows. Caawa haddaad la weydiiso tira miyaad madaxweyne mar labaad noqonaysaa shanta dambe, isagaa ka yaabaya, isagaa saa kuu eegaya, isagaa saa kuu eegaya, isagaa saa kuu eegaya oo hopeless, way dhamaatay, dead. Tii Habarawal waanu kaga guulaysanay, tii Wajaale waanu kaga guulaysanay, saan habeen iyo maalin u shaqaynaynay.
Banka Wajaale dadkii kiciyey baan ka mid ahaa. Ka Qool Caday ninkii buuqa ku furay baan ka mid ahaa. Jaamac Gabish ninkii soo tuuray baan ka mid ahaa. Tiim Musabixi ninka dhinac kala shaqaynaya baan ahaa. Tiim Kah dhinac baan kala shaqaynaya. Qolo waliba waxay moodaysaa inaan iyaga la socdo, qolona ma yihi, laakiin dantaydii Cabdiraxmaan baa iga dhex gashay si aan suicidal yani ninkaa u geliyo politically, un godkan caawa uu ku jiro u geeyo. Laakiin godkii baa fogaado, qarankii duminaya oo runtii dee aada u duminaya. Qodobkii Gadabursi aan ku dhex tuuray waxaa ka mid ahayd haduubina intaase ma ninka yidhi Ciisa Gadabursi hub ii soo qaatay, sumay Gadabursi hub soo qaateen, imika ma isaga saa yidhi Liibaanow haddaan hub soo qaadanayna waad arki doontaa. Marka uu yidhi, laakiin de yaa suuqa soo geliyo Gadabursi u sheegay. Eeg, anaa xantii ka soo qaaday, Gadabursi aan u geey. Qoladii Gadabursi baa yidhi maciisuu kaga baqdo bilaa hub doonayaa, bab waaba lala yaacayba. Marka de Cabdiraxmaan baa yidhi, laakiin de inaad ka soo qaaddo ood qoladii Gadabursi u geyso, yani de waa aarsi siyaasadeed oo waa aarsi siyaasadeed. Marka ninkii waan ka aarsaday anigu. Runtii I make more damage than he ever think about it. Isagu wuxuu islahaa Liibaan waxaad gaadhsiisaa maximum damage. 13 sano qofkuu shaqaynaya Liibaan hays waayo, nin waalan ha noqdo. Isaga iyo Garxajisna markaa madaxa isla galaan. Habara walna uma tegi karo Liibaan iyo beelaha kale reer Sheekh Isxaaq oo godobtii waadii ku sawiray ee askarta siiyey. Marka isagu wuxuu ugu talagalay inuu geeyo to the maximum damage. Eeg, inuu Liibaan nin waalan noqdo isla hadlo. Laakiin caawa yaa waalan? Cabdiraxmaan baa isla hadlaya. Ayaanlana u sheegaya, wasiiradiisii baa u sheegaya inuu Cabdiraxmaan waalan yahay. Somaliland waxay u sheegaysaa Cabdiraxmaan nin waalan yahay. Markaa Liibaan never ever. Muuse Bixi ayaa laga hayaa, Muuse Bixi baa laga hayaa. Yani markaan ololaha ku jiray, hadduu Liibaan maa saacaddii soo berber istaagi lahaa kursiga maan dhaceen. Qof kastoo la hadlana wuxuu ku dhaha: "War ninkaa i ilaaliya, war ninkaa i ilaaliya." Qoladii kahbaa bartan ka soo barooranaysa, iyagiibaa iska qoomamaynaya Ciro iyo kooxdoodii inay badda soo galaan. Iyaga laftoodii ayaa iska qoomamaynaya. Do you know why? Because I don't give up. Habeenkii salaada subax marka lasoo tooso waxaan ka shaqaynaya ama khayrkaaga ama sharkaaga. Marka la seexdana waxaan ka shaqaynayaa khayrkaaga ama sharkaaga. I don't give up. I know how to take revenge. Maximum damage baa Cabdiraxmaan gaaray, wuu fashilmay. Igama aha dacaayad iyo mucaaradnimo. Waa sababtan markaa gaariga handbrake ugu jiiday jiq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 . Hadda caadi u fadhiista, handbrakegaan ugu jiido, taladii baan markaas siiyey, waayo qarankii baa raacay. Eeg, anigu Cabdiraxmaan baan duqaynaya, laakiin qaranka maan duqaynaya. Haddaba fiirso, meelaha qaarkoodna buurta markii Garxajisi haystay dad badan baa igu qabsadee. Dee anuu qaran umaan socon, laakiin de Muusaan kursi ka ridanay. Marka handbrakegaan u jiiday maalintaa. Waana naqaanaa waqtiyada handbrake la jiido gaariga ee lagaga siiya jiqiqiqiqiq. Garxaj soo wada xanaaqsan bani waa la degayaa buurtii. Ilaa imikadanay dad cadhaysan yihiin. Sababtan handbrake ugu jiidaya waxa weeyaan ayaa chief. Markaa nin garanaya baanay wax limitka ay leeyihiin.
Laakiin Liibanow, hiidka Garxajis
Intaa yar dhameeyo. Hadduu ka soo kabto Cabdiraxmaan, yacni maximum damage kan isagu isgaadhsiiyey, qaranku gaadhsiiyey, ummaddii uu gaadhsiiyey, waxa weeye uu isagu isgeystay, hadduu ka soo kabto, dabcan mucaaradadaydii kululayd barti baan ka bilaabaya. Marka waa inaan godad kaloo siyaasadeed u helno oo aan ku babino. Su-aal kale.
Liibanow, taa adiga Cireen ka dhaxaysa waxaa ka daran. Halkaan baa joogaan, baraha bulshada TikTokaan joogaa. Garxaajiska laftigiisa baa hiid ku gaaray, hiid si xun gaaray, ma garata? Ka qolka ka hadlaysid, kan laftigiisa markaa ka hadlaysid, qolka markaa ka hadlaysid, hiidkii wada gaaray. Marka anigu waxaan aaminsanahay Garxaajiska laftigiisa inuu hiidkii haddaa joojisay, inuu hiidkii ay xoogay nasanayaan, ma garata? Maxaa taa ka leedahay tan Garxaajiska dhexdiisa?
De horta Garxajis ku qamo inuu hiid gaadhaabay ahayd. Aniga markii laba nin baan haynoo isa soo dhisay, ana caaqilkii baan ahaa, isagana siyaasigii buu ahaa. Anaana labada xaq iyo tacab ku lahayo isaga dhistay. Marka maalintii Cira inuu hiid ku gaadhaabay ahayd oo jeelka igu yimaadaan ay soo anbabaxaan. Markaa sababta aanan dareenka Garxajis muhiim aanu iigu ahayn waxa weeyaan, dee aniga maalintaydii muhiim imay noqon. Laba noo Garxajisana waanu ahayn. Marka haddii anoo 13 sano magacan G36 samaystay, tacabkan geliyeyna reerka aad garanayso, aanu hiidku gaadhin, hooyadiin qabyaaladii localkaba ka wasaan leh.
Intaasna waa kaftan. Su-aal kale, laakiin reerka waan ka dhashay.
Yaa su-aal qaba dadka meesha saaran?
Su-aal ma qabna, talun baanu qabnaa, miyaanu hadli karnaa?
Sida.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin walaala, idinkii intayna maqlaysaba. Abtigay Liibaanna aad baan u salaamayaa. Liibaanow abtiin, waxa weeyaan waa habeenkii nin raga, qof nin raganimo lunba caawo kala dee dalkiisa iyo dadkiisa iyo magaciisa u tudha. Qolkii Caaqil Maxamedna waynu wada joognay caawa, iminkana waan ku dhageysanayaa. Nimanku aqoon ayaa dee horta wax kaa sheega. Waxa weeyaan caaqil, waxaa tahay maslabad, maslabadan anuu kugu masaalaa, waa maslabad. Caaqil, wax alla waxaad sheegaysaa waa run, wixii ku gaadhayna waanu kaa raali gelinaynaa. Qudhayaduna annagaa kaa cadho badnayne, waxaanu u tudhaynay inaan magaceennu xumaan iyo tacabkeenniyo dee waxaanu nidhaha wada cadhoonnina. In badanoo kula cadhootayna way jiraanoo dee yacni iyaguna dee damqaday. Marka waxayn caaqil habeenkaa hore ee buurtana dee waxayn raganimaad qaadatay, way wacnayd, way wanaagsanayd. Tii horeed Muuse ku rideena raganimay ahayd, tad magaca Garxajiis ku midaysana raganimay ahayd, taa caawuna waa raganimo. Talooyinkaagiina waanu gudbinay meel caawo keliya, meel kastoo dee intii taagga yaga qofba tamartiisu gaadho, reerkeennu ha isgaadhsiiyo. Dadkana waxaan u necabay qofka Liibaan ama madaragtay horta anigu dee wax ka sheegay soo qaada. Dad badan baa dee inala joogoonu isku dilay, because qofkani waxa weeyaan waxan uu samaynayo ma ka nacasnima, ma ka raganima, miyaa la kalifay, ma siyaasadba, ma cadaawadba, yo mareerkiibaa kala tegaya. Dadka waxyaabo badan baa iskaga daadsan. Waxa weeyaan abtirsiin berina ma goyso, biyana ma maydhaan. Dadkana maalinba kaysaysaanunbaa kugu cadowa. Balmay hooyadaa dhasho, waxay labada walaali lixa jeclada isugu dilaan. Maxaa wax loo wada tabcanaya, laysu raacaya, laysugu hiilinaya haddaan laysu abaalgudayn? Mida kale dadkuma waxa weeyaan markii dooxan Hargeysa soo rogmado jaajuurkii biyaa lagaga tallaabaya miyaa iyo taayiradii xabaglayaashu dhigi jireen. Wuxuu qof kastaa wuxuu leeyahay yacnihii wax lagu tixgeliyo, waxbaanu doonaya qofkani markuu kula shaqaynayo, ama magaca doono ama manfaca doono, waxa adduunyadu ka dhisaalantii buu doonaya.
Eeg, Cabdiraxmaan wax lagu Cabdiraxmaan horta filin dhammaaday inaan tigidh goosto muhiim maaha, laakiin maadaama uu jabay horta In yar isug, in yar isug.
Abaalba hadduu kaa waayana. Haa, markaa abti uma baahnin, waxaa waa laga yimi abti. Haya abti.
Mike, Cabdiraxmaan filin dhammaaday tigidh looma goosto. Ma aniga Cabdiraxmaan waxna dhex maray, wayna dhex mareen, laakiin maadaamuu caawa jabay, eeg, Cabdiraxmaan wax lagu xeeriyo ma laha, raganimo yani lagu xeeriyo ma laha, karti ma laha, yani darajo ma laha, qiimo ma laha. Waa ninka 8da cisho jeelka igu haystay, mana ciyaarayo victimization iyo waxbaa dhacay. Maanta wuu jabay, isagii wasiiradiisi baa is haystaa, taladiisina waa u soo urtay. Eeg, markaa wuu jabay ninku, markuu jabo waxba lagagama tiqtiqsado. Cabdiraxmaan wuu fashilmay, Isaaq hortiisuu ku fashilmay, Soomaaliya hortiisu ku fashilmay, innaga oo Garxajisa arkayna inuu fashilmay. Qofkuna markuu fashilmo ka saar mooyaane, weliba intaa ula soo fadhiistayna anaa lahaa 48 saacadood oo Isaaq oo dhan markhaati furayo. 48 saacadood baan ka dulqaylinayay. Aakhirkiina waa la qaatay taladaydii ahayd shirweynana ha loogu dhawaaqo labada beelood, go-aankana ha ka noqdo Cabdiraxmaan afkiisa. Weliba ku dhaliilayay waxba noomaad sheegin shalay toole. Taasna waxay saan qaranka u badbaadiyo, isagana aanu cimriga dee 4 sano uga soo gabagaboobin. Eeg, anigu Cabdiraxmaan kursiga ka tuur dee macna maaha oo qarankan ku dumeeya, laakiin inaan la dooran mar labaad uu sumcad xumo kaga tago, yacni dee waa aarsi siyaasadeed oo ninka siyaasiga xaq u leeyo ninka kale la sugayo. Gambar baanaan isugu fadhinay inuu sumcad xumo ku tago. Saaka horta sumcad ma hayo. Qof ina odhanaya Cabdiraxmaan sumcad buu hayaa sanad baa dhammaaday miyay jirtaa? Sumcad xumada ayaan u sheegay oo wasiirkiisiiya oo xaqiiqa ila wixii kale ee dee dacayada halkan iska dhigay gulwadayna wasiirkiisi baa u sheegay waa Hade wasiirkiisi baa u sheegay yidhi taladaadu way soo uraysaa, isaguna wasiirkii buu ku yidhi taladaadu way uraysaa.
No. Xaqiiqa laga hadlaya.
Markaa baasha halkaa maraysa ee wasiiradiisii ay iska casilayaan, tala cumadii la isku qabsaday, yacni dee waa darajatii ugu sarraysay. Waxna waa sanad, markay 7 sano gaadho ayaa sidaa tidhahdaa oo ay yacni dee bahashu ay fogaataa. Marka Cabdiraxmaan wax lagu xeeriyo ma laha. Eeg, reerka iyaga halkan ay dhig, wixii xanaaqaya, wixii hadlaya iyo wixii taageeraya, wax halkaa iska dhig, waa reerkaygii. Ay dayuus bay yeelanayaan, dad wanaagsan bay yeelanayaan. Nin tol wanaagsan wada daro tolaan baa ku dhacdaa. Shalayba waa laysoo shiidayey, kuwii Faysal la socday ay shiidayey, wax ciidagalaynaya, kuwii Gaboose la socday ay shiidayey, kuwii Siciid Sulub la socday ay soo shiidayey. Dan kamaan lahayn.
Toddobada reer Sheekh Isxaaq oo ka badan baa ishiidayo, dan kamaan lahayn. Maantana afar qof dan kama lihi. Eeg, maanta dhalisho iskamida hogaamiyaan.
Waa nooc.
Laakiin dee ninkii aan 13 sano waday, een madaxweyne la doonayay, een darajo la doonayay, inaan anigu ka baryo naqas iyo Hawiye kariinkii asmada, meel baad dhiganaysaad ku guntanaysaa. Aniguna kuma aarsado aamuska. Eeg gabadh.